Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aalimiin, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma bacdu, yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala wahuwa asdaqu lqaa'iliin: kulu الطعaami kana xila libani israa'iila ila ma xarama israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazla الtawraah, qul faatuu biاtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Suuratu Ala Cimraan aayadda 93 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaa kaloo halkan ka bilaabmaya darsigii afraad, saddex darsi, saddex jiskii afraad baan ujeedaa. Saddex jis baynu soo dhammaynay biidn illaah, waana darsigeenii 29aad haddaa xusuusataan intii inoo socday markaas dowrkan kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa arrin markaa nimanka Yuhuuddu ay ula yimaadeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd su-aale ay weydiiyeen oo Ilaahay kaga jawaabayo aayaadka hore, iyo sidoo kale arrinta beytka Ilaahay subxaana wa tacaala oo iyadana ay muran ka keeneen, beytkii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu arlada yani waxa weeya yani waxa weye dejiyo si loogu caabudo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu طacaam, cunto kastaaba, kaanat waxay ahayd xillan ay xalaalan, xalaal bay u ahayd, libani Israa'iila, awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, ilaa maa xarama, wuxuu iska xarimay mooyaane Israa'iilu, Nebi Yacquub, oo isagu markaas uu Ilaahay ugu nadray inaanu cuni doonin waxaas, min qablu, ka hor, an tunazala, intaan la soo dejinin, altawraatu, kitaabkan Towraada ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, keena, bitawraat, bal Towraad keena oo fatluuha akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya inay tahay waxyaabahan aad iska xarimteen wax Nebi Ibraahimba xaaraan ka ahaa. Dee halkuu ku sheegtay kitaabka uu ku sheegay kitaabka Towraad la yidhaahdo, ha la arkee keena ku dhabaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman iftaraa, qofka abuurta, cala Allaahi, alleh, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, intaa dabadeed markaad ka jawaabi weydeen, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunbaa ah aldaalimuuna, kuwa gardarrada iyo dulmiga badan. Qul waxaad tidhaahdaa: sadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay. Faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, miladii Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaniifan, xaal uu ahaa Nebi Ibraahim mid toosan oo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacay. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey ee wudica, loo dejiyo, linnaasi, dadka inay ku cibaadaystaan oo Alla ku caabudaan, laladii kii weeye bibakata, meesha la yidhaahdo Baka ku sugnaa, waa Maka weeye, magacyadeeda ayaanu magacani ka mid yahay. Mubaarakan xaalu yahay beyt la barakeeyey, wa hudan, hanuunna uu u yahay, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayaad baa ku sugan iyo calaamaad mucjisaad ah, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, maqaamkii iyo meeshii uu istaagay Nebi Ibraahim ayaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofka gala, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aamina, oo waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ad alla ciddii halkaa gasha ammaan la siinayo. Walilaahi, alla waxaa ugu sugan, cala annaasi, dadka guudkooda, xijulbeyti, beytka Ilaahay inay ugu soo xajiyaan oo ay soo booqdaan. Man mid bay ugu sugan tahay istidaaca, awooda, ilayhi jid, yani waxa weeyaan beytkaas, sabiilan, jid uu ku soo gaadho, macnaa qofka awood u leh oo soo gaadhi kara.
Waxa waajib ku ah inuu u soo xajiyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman kafara, qofka gaalooba oo macnaha dee isagoo awooddii leh nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hodan buu ka yahay, can ilcaalamiina, caalamiinta oo dhan uma baahna, isaga iyo keyrkii toona Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, lima maxaybaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad uga kufriyaysaan? Walxaal Allaahu Ilaahay shahiidun uu yahay kii og ee markhaati ka ah calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, lima maxaybaa tasuduuna ugu diidaysaan can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa maxaad uga hor joogsanaysaan aad ugu diidaysaan man ciddii aamana rumaysay Allah subxaana wa tacaala, in diinta Ilaahay ay xor ahaato ee alla caabudo? Tabquuna, xaal aada la rabtaan, ciwajan, qallooc iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in la baalmaro oo diin yani waxa weeye munxarifa ay dadku yani waxa weeyaan ku dhaqmaan. Walxaal antum idinku shuhadaa, arrinta aada markhaati ka tihiin oo yani waxa weeyaan inay baatil tahayna aada og tihiin, waayo kitaabkii baad haysaan. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin kii moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warhayaa, waanu la socdaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lo, in tutiicuu haddaad yeeshaan fariiqan koox min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yaruduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum iimaankiinii kadib waxay idiin celinayaan kaafiriin, gaalo ayay idiin celinayaan. Oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaad ka ridoobaysaan haddaad waxooda yeeshaan. Wa kayfa sideeba takfuruuna uga gaaloobaysaan Allah walxaal antum idinka tutla lagu akhriyayo calaykum korkiina aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay, ayadoo laydinla dul joogo, sideed gaalo iyo ahlu kitaab u raacaysaan allana uga kufriyaysaan? Wa fiikum walxaal fiikum dhexdiinana uu yahay rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay. Labadaas yacni waxa weeye shay oo muhiim ah idinkoo haysta inaad ku ogolaataan arrin gara maha wey. Waman yactasim, qofka cuskada, billaahi Allah, faqad xaqiiqdii yahudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada, Ilaahay cuskada, Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsada oo qur-aanka raaca, kaasi wuxuu ku hanuunay dariiqii mustaqiimka ahaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laho, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsida uu mudan yahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa mooyaane walxaal antum idinku muslimuun aada muslimiin tihiin oo yacni islaamnimada ku taagnaada ilaa ay idinkaga baxayso. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa oo kitaabka qur-aanka wey, jamiican saaad u dhan tihiin. Walaa tafaraquu, hana kala tagina oo ha iskhilaafina. Wadkuruu, xusa, nicmat allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina ahaatay, id waagii kuntum aada ahaydeen acdaa'an kuwa col ah oo aan isbixinaynin, oo fa allafa dabadeetana Ilaahay mideeyey bayna quluubikum, quluubtiinnii baa Ilaahay isu keenay oo waa uu mideeyey, oo fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa darteed, ikhwaanan, kuwa walaalo Ilaahaya ayaad noqoteen wey. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa, qar baa u saaraydeen, xufratin, booraan, min annaari, naarta ka mida baydin qarkeeda joogteen. Fa anqadakum, waanu idinka badbaadiyey Allah subxaanahu wa tacaala, minhaa, naartaasuu idinka badbaadiyey, ama bohoshaa naareed ayaa Ilaahay idinka badbaadiyey. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku bayaaminaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum waxa mudan tihiin, Tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad qaadataan. Waltakun, ha ahaato, minkum, yacni ha idinka mid noqoto, aayatun, ummatun, ummad ha la helo, yadcuuna, ugu yeedhaya dadka, ila alkhayri, wanaag, oo waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, waxa yacni macruufka ah ee sharcan oo caqlan wanaagsan, wayanhawna, oo ka reebaya dadka, cani ilmunkari, waxa xun. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayagunba ah, almuflixuuna, kuwa guulaysanaya ee liibaanaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, yacni waxa weeyaan kala qaybsamay oo tafaraaruqay oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa, intii dabadeed, jaa-ahum, uu u yimi, albayinaat, xujooyinka cadcadi markay u yimaadeen ayay kadib ayagu dhexdoodii kala jabeen. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, mid weyna. Yowma, maalin buu u sugnaaday, tabyadu, ay caddaan doonato oo ay iftiimi doonto, wujuuhun, wejiyaan, wa taswaddu, ay madoobaan doonto, wujuuhun, wejiyaalna. Fa amaa miyaa aladiina, kuwa, iswadad, ay madoobaatay, wujuuhum, wejiyadoodu, waxaa lagu odhanayaa: kafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib? Ma idinkoo iimaan lahaa ayaa diintii Ilaahay ka noqoteen oo aada kufrideen? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, ay bisababi maa shay sababtii, kuntum, aada haydeen, takfuruuna, kuwii gaalooba, sababi kufrikum ku gala baa la odhanaya cadaabka oo dhadhamiya. Wa ama aladiina, kuwii miyaa, ibyadat, ay caddaatay, wujuuhum, wejiyadoodu oo nuuraya, fa fii raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa ayaa, hum, ayagu, fiiha, naxariistaa dhexdeeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Tilka, taasi, aayaatullah, aayaadkii Ilaahay weeye, natluuha, waan akhriyaynaa, calayka, korkaaga, bilxaqi, xaal ay xaq yihiin ayaan kugu akhriyaynaa, yaa rasuula Allah. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha, yuriidu, kii raba, dulman, gardarro iyo xadgudub, lilcaalamiina, caalamka isaguu abuuray Ilaahay lama doonayo subxaana wa tacaala. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, waxaa ku sugan cirarka, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku suganba Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Wa ilallaahi, alla xaggiisunbaa, turjacu, loo celiya, al umuuru, arrimaha. Wax walba Ilaahay bay ku laabanayaan, isagayna ka yimaadeen. Kuntum, waxaad ahaydeen, khayra ummatin, ummata ugu wanaagsan baad ahaydeen. Yani waa ficil maadi weeye weli, yani lowxulmaxfuudka ayaa ugu qortaydeen inaad tihiin ummadda ugu wanaagsan oo ukhrijat, loo soo saara, linnaasi, dadka inay anfacaan. Taamuruuna, waxaad faraysaan, bilmacruufi, wanaag, wa tanhawna, waxaad reebaysaan, cani ilmunkari, xumaan, wa tu'minuuna billaah, allana waad rumaynaysaan. Walow aamana, hadday rumeeyaan, ahlulkitaab, nimanka ahlulkitaabkii hadday rumayn lahaayeen, lakaana, waxay ahaan lahayd rumayntaasi, khayran lahu, tii iyaga u wanaagsan, dantooda saasay ku jirta wey. Minhum, waxaase ka mida, almu'minuuna, mu'miniin baa ka mida, waase dad tira yar wey. Wa akharuhum, badankooduna, alfaasiquun, waa kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan oo waxba idinma yeeli karaan, ilaa adaa, wax yaroo dee afxumo iyo aflagaadaha mooyaane waxba idinkama qaadayaan buu leeya Alla subxaana wa tacaala, haddaad toosnaataan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraan, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, aladbaara, dabada idiin jeedinayaan, dhabarka idiin jeedinayaanoo yani waxa weeyaan idinkama, yani waxa weeye idinlama dagaalami karaanba, idinma qaabili karaanoo foolka fool yani niman u adkaysan kara ma aha. Uma dabadeedna laa yunsaruun, loo gargaari maayo. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, adillatu, dulli baa la yeelay, aynamaa, meel kasta oo, huqifuu, lagu arko, laga helo, meel kastoy joogaanba waa dad dullaysan buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Ilaa mooyaane bixablin, xadhig, min Allah, dimbe Ilaahay inay ku joogaanoo magan Ilaahay lagu badbaadiyo, wa xablin min annaas, iyo magan ay dad ka helaan. Waa dad had iyo jeeraalo u baahan inay cidi yacni waxa weeye magan siiso.
Wa baa-uu waxay la noqdeen bigadabin cadho min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, daciifnimo iyo taagdaro baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Daalika taasina waxay ku dhacday biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay bay ka kufriyaan. Wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadana way laayaan bigayri xaqin, xaq darra wey. Waa kuwa aan waxbaba xeerini wey oo aan cidina agtooda karaamo ku lahayn, waayo waa dad adduunyo, Ilaahay kama cabsanaya subxaana wa tacaala. Dalika taasina waxay ku dhacday bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim, wa kaanuu yactaduun, iyo kownihim ahaanshaha yihiin yactaduuna kuwa xadgudba oo dhaqankaas ayay caado u leeyihiin buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Taa abaalmarinteedana Ilaahay wuxuu saaray in la duleeyo oo weligoodba ay cid yani waxa weeye dabada geliyaan oo ay ku baxsadaan mooyaane aanay iskood dad yani waxa weeyaan u jira aanay u noqonin. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa jiskan bilowgiisa. Waxaa la yidhaahdaa waxa u yimi Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo culimo ah oo Yahuuda. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: waxaad nooga warantaa yaa Rasuul Allah, ee Maxamedow, can khilaalin nas'aluka canhunna laa yaclamuhunna ilaa nebiyu. Afar su-aalood baan ku weydiinaynaa, afartaa noo sheeg. Afartaa cidda garanaysa keliya waa wixii waa nebi unbaa garanaya wey. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iweydiiya waxaad doontaan, laakiin waxaad ii qaadaan ballan Ilaahay iyo ballantii Nebi Yacquub carruurtiisa ka qaaday. Haddaan idinka warramo shayga aad weydiinaysaan oon sideeda idinku sheego, inaad islaamka soo gelaysaan oo aad raaci doontaan. Waa ballan bay yidhahdeen. Markaa taas waanu qaadnay, hayay soo daayay buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhahdeen: waxaad nooga warantaa afar arrimood. Waxaad nooga warantaa cuntadii uu iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub, cuntadii yani waxa weeyaan cuntadii laga xarimay reer Bani Israa'iil, yani waxa weeyaan cuntadii uu iska xarimay Nebi Yacquub calayhi salaam noo sheeg bay yidhahdeen, iyo sida yani ay yihiin biyaha ragga iyo biyaha dumarka, iyo sababta ilmuhu marna u noqdo lab marna u noqdo dhidig. Waxaa kalood noo sheegtaa nebiga ummiga ah hurdadiisu sida ay tahay, iyo cidda malaa'igta ka mida ee isaga yani waxa weeyaan la xidhiidha oo isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waayahay, arrintaa waan idiin sheegayaa. Ilaahay Towraad soo dejiyey baan idinku dhaariyey ee ku soo dejiyey Nebi Muuse. Ma ogtihiin buu yidhi in Nebiyullaahi Yacquub uu xanuunsaday xanuun aad yani waxa weeyaan u weyn oo weliba ku dheeraaday. Kadibna wuxuu ku nadray haddii Ilaahay xanuunkaa ka kiciyo layaxrimanna axaba aطacaami washaraabi ilayh, inuu iska mamnuuci doono cuntada ta ugu jecel yahay iyo cabitaanka shaygu ugu jecel yahay. Wa kaana axaba aطacaami ilayhi laxma alibil wa axaba asharaabi ilayhi albaanuha, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuntada wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, sharaabkana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Dabeetana labadiibu iska mamnuucay markii Ilaahay xanuunkii ka bogsiiyey. Arrinkaa ma ogtihin buu yidhi. Allaahuma nacam bay yidhahda, waa runta, Ilaahay baa nagu og. Haye, Ilaahay oo ka markhaati haw. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anshudukum billaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Yacni waxaan idinku dhaariyey Ilaahay aan isaga mooye ilaah kala jirine, ku soo dejiyay Towraadna Nebi Muuse, ma ogtihiin biyaha raggu inay cad yihiin, biyaha maxaan ku dhahdaa kuwo cad oo markaas yani waxa weeye adagna inay yihiin, biyaha dumarkuna biyo yar cawlaana oo casuusa oo jilicsan inay yihiin. Haddaba kii kolba yani waxa weeya soo kormara ayaa ilmuhu u ekaadaa Ilaahay idankii. Sidoo kale labka iyo dhidigana kolba kii soo sarreeya Ayaa ilmaha noqda Ilaahay idankii buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina ma jirtaa? Waxay yidhahdeen allahuma ya nacam, waa runtaa, Ilaahay oo ka markhaati ahow. Arrintii saddexaad wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma ogtihi nebiga ummiga ah tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu, inay indhihiisu seexdaan laakiin qalbigiisu aanu seexanin. Dabeetana waxay yidhi allahuma nacam, taana waan qiraynaa weeye, kitaabka iyagaa lagu sheegay, Ilaahay oo ka markhaati ahow. Wa ina waliyii Jibriil walam yabcath illaahu nabiyan qadun ilaa wahuwa waliyuhu wey. Haddaad weydiisay nebiga malaga waxyiga ii keenana, waxa waxyiga ii keenay buu yihi malku Jibriil. Nebi kastoo Ilaahay soo dirana isaga ayaa waxyiga u keeni jiray wey. Markaasaa waxay yidhahdeen fa cinda dalika nufaariquka, halkaasaynu ku kala tegnay bay. Walow kaana waliyuka gayruhu la taabacnaak, hadduu cid kale ahaan lahaa weligaaga, yani xagga malaa'igta aada yani saaxiibka ka tihiini, waanu ku raaci lahayn bay yidhahdeen, sababtoo kaasi waaba cadowga Yahuudda wey. Markaasay markaa ayay ka baxeen. Waataynu kusoo marray suurat lbaqara, qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika, halkaa markaynu soo maraynay wey. Marka arrintanina tiibay markaa xidhiidh la leedahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kullu طacaam, cunto dhammaanteed, kaana waxay ahayd xillan libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ama awlaadu Yacquub xalaal bay u ahayd, ilaa maa xarama Israa'iilu, wuxuu iska xarimay Israa'iil mooyaane, calaa nafsihi, waa Nebi Yacquub wey, min qabli an tunazala tawraat, Tawraat ba intaan la soo dejin. Oo macnaha waxa weeyaan ayagu maxaan ku rahdaa, waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim ba ayay cuntadani xaaraan ka ahayd oo caynkaas, laakiin arrinta Nabiyullahi Yacquub baa bilaabay calayhi salaam, waanay ogaayeen, laakiin waxyaabaha inxiraafiyeen ayay ka mid tahay wey. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, kitaabka Tawraada soo qaada, akhriya, haddaad run sheegaysaan dee waa yani waxa weeya waa idinka tusaya. Faman iftaraa cala Allahi alkadiba, qofka ku abuurtay Ilaahay been, min bacdi dalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika kuwaas hum aalimuun, ayagunbaa dhaalimiina buu yidhi Allah subxaana wa tacala. Marka iftiraau cala Allah waa dembi lagala dembiga ugu weyn. Kitaabka Ilahay ood been ka sheegto, waxaan Ilaahay jidayn oo tidhahda waa wuu jideeyey, wax Ilaahay aanu xarimin oo tidhahda Ilahay baa xaaraantinimeeyey, waxyaabahaas oo dhan waa dembiyada la galo kuwa ugu waaweeye. Qul waxaa tidhaha sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifa, xaal uu yahay xaniif Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, diintaa raaca wey. Waana diintaa la faray dee dadka muslimiintii inay raacaan. Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi salaam yani waxa weeyaan diintiisu islaamnimo bay ahayd, yahuudiyana ma ahayn, nasraaniyana ma ahayn, mushrikiinna yani waxa wey shaqo kuma lahayn. Saas darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mida ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Halkan markaa iyana Ilahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala isla nidaamkaas aayaadku ay ku socdaan, beytkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhisay yani waxa weeyaan wuxuu ahaa beytkaas Beytullahi Alxaraamka loo yaqaano ee ku yaalla magaalada Maka. Oo waxaa la yidhahdaa markii qiblada la bedelay ee xagga la maray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu usoo jeesto, ayaa waxay sameeyeen qibladii ambiyada ayuu khilaafay bay yidhahda. Deetana waxaa loo sheegayaa qiblada ambiyaduba inay ahayd Beytullahi Alxaraam wey. Waa beytkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala arladiisa uu amray in laga dhiso oo lagu caabudo oo loo soo xajiyo. Isagaana markaa ambiyadu ay usoo xajiyayeen oo imanayeen, ay soo qaabilayeen wey. Tii baa markaa laga jawaabay, ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey ee wadica loo dhigo linnaasi dadka, laladii midka weeye bibakata, Baka ku yaala. Marka Baka waa magacyada ay leedahay magaalada Maka weeye. Baka la yidhaahdaa, Maka la yidhaahdaa, Bayt Alcatiiq, Baytullahi Alxaraam, Balad Alamiin, Um Lqura, Alqaadis, yani lama koobi karo, waa magacyo badan wey. Marka magacan iyadaa iskale. Marka culamada qaarkood baa ayaa isku dayey inay macneeyaan macnaha Bakada oo yani waxa weye macaani saaray, laakiin waa magacaa sida mashhuurka yani waxa weeyaan magaalada Maka iska leedahay. Oo waxay yidhahdeen tabuku acnaaqa adalama waljabaabira, macnaha waxay jebisaa oo ay kibir jebisaa kuwa dhaalimiinta iyo ciddii kibirsanba, oo iyada kuma yani wax way kuma dhex nagaan karaan wey.
Ilahay baa ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Mubaarakan xaal uu yahay beytkaasi mid la barakeeyey, wa hudan hanuun u yahay lilcaalamiin, caalamiintana uu hanuun u yahay weeye. Fiihi aayaatun, waxaa ku sugan aayaat bayinaatun cad. Maqaamu Ibraahiima, maqaamkii Nebi Ibraahim ayaa ku sugan. Marka aayaadkaas waxaa ka mid a dee maqaamu Ibraahim baa ka mid a. Waa meeshii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu dhisayey Kacbada uu yani wax weeyaan fuulay, oo intii hore dee sara joog buu ku dhisayey, way ka dheeraatay markaas. Dabeetana wuxuu samaystay waxaana iminka loo yaqaano dee sakhaaladoo kale. Marka dhagaxan buu ayuu ku joogsanayey halkaasaa. Marka maqaamu Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Markii hore dee uu ku dhegsanaa oo gidaarka, maxaan ku raha, Kacbada ayuu ahaa. Laakiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu dadkii baa ku mashquulay, dadkii dawaafayeyna caqabad bay ku noqdeen, sababtoo ah raadkii Nebi Ibraahim baa ku yaalla oo yani waxa weeyaan ahayada isagoo aan kaba xidhnayn oo cagaagan oo yani waxa weeye ayuu ku sawiran yahay, dhagaxna weeyaan. Marka dadkii markay ku mashquuleen, Cumar markaa uu kasoo durkiyey. Dabeetana yani waxa weeyaan waa la maraa markaa inta udhaxaysa dee maqaamu Ibraahim iyo haddii alla kuraya Kacbada waaba lagu dawaafaa oo waa la maraa weeye. Dhinaca kalena waa laga maraa. Maqaamu Ibraahimkaas ayaa yani waxa weeyaan ayaa ka mid a. Maqaamu Ibraahiima waa halkuu isku taagay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa aayaadkaas ka mida weeye. Waman dakhalahu, ka waa ti dee la amray, watakiduu bimaqaami Ibraahiima musalla. Oo iyada marka dawaafka la dhameeyo toddobada shawd ayaa halkaas hadduu qofku dee awoodi karo oo aanay meesha saxmad ahayn oo aan la jiiraynin inuu halkaa ku tukado ayaa qurux badan wey, ama meeshii muqaabalkeeda kusoo toosano. Waman dakhalahu, qofka gala, kaana wuxuu yahay aaminan, mid aamina oo axkaamta iska lahaa ayay ahayd, ama waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qadaran wa sharcan. Ilaahay subxaana wa tacaala qadar ahaana uu u qadaray, sharci ahaana loo jideeyey. Saas darteed baa xataa xilligii jaahiliyada qofku isagoo soo dhagaroobay oo dhulka kale haddii lagu arko aan cidina badbaadinayn ayuu wara intuu soo xidho, yani waxa weeyaan beytka Ilahay usoo ambabaxayay. Calaamaddaa haddii lagu arko cid taabanaysaa ma jirto wey. Beytka Ilaahay hadduu soo galana yani waxa weeye waa saas wey, cid u dhowaanaysaa ma jirto. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey, oo ninku isagoo wuxuu arkayaa ninkii walaalkii dilay iyo ninkii aabihii dilay, dabeetana lama hadli karo, waxna kuma odhan karo, yani waxa weye xataa ma cabsi gelin karo wey. Marka waa aamin. Karaamadaas marka waxaa kaloo helay dee dadkii deganaa oo iyagoo xataa mushrikiina hareerahoodao dhan yani waxa weeyaan dagaaladu ka socdeen oo qabaa'ilku isku leynayeen oo meel walba aan la isku bixinaynin oo moladooxu ka socday, laakiin yani waxa weeye halkaas aan idina ku dagaalamayn wey. Oo waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, awalam yarow ana jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yaanay arkayn waanay la soconin in Ilaahay dejiyey xaram aamin, ayadoo dadkana hareerahooda ay isboobayaan oo aanay isbixinaynin. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahu min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaasuu marka beytkan siiyey. Waxaana dee karaamadaas ka sii mida in xataa ugaadheedii aan yani waxa weeye la cabsigelinin, inaan la ugaadhsanin, inaan yani waxa weeyaan godadka iyo maxaan ku dhahdaa cufka ay ku jiraan iyo meelaha ay joogaan aan laga kicinin, aan loo dhowaanin haba yaraateen, dhirteeda inaan la jarin oo yani waxa weeyaan faraha laga qaado, sida axaadiistii rasuulka ku timi oo aada iyo aada u tiro badan. Markaynu soo marayna axkaamta xajkana aynu ku soo marray wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, walilaahi, alla waxa ugu sugnaaday, cala annaasi, dadka guudkooda, xaju lbeyti, beytka Ilahay inay soo xajiyaan, man ciddii istidaaca awooda, ilayhi, beytkaa xaggiisa, sabiila, jid ay kusoo gaadhaan ciddii helaysa waajib bay ku tahay inay soo xajiyaan ayuu leeyahay markaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda waxaa la yidhahdaa waa aayaddii lagu far yeelay xajka cinda jamhuur alculamaa. Aayatu wujuubi alxaji waa aayadda wey, halka culimo kale ay leeyihiin aayaddii aynu kusoo maray fi suurati Albaqara, waatimu alxaja walcumrata lilah, ayaa ah aayadda lagu waajibiyey. Laakiin sida saxda ah Aayadda weeye, aayadda iyadoo tafaasiishii bay ayay soo gelaysaa oo waataynu halkaa kusoo maray wey. Marka xajku waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, oo dee sida yani waxa weeyaan culama ummadda muslimiintii ay mutafiqa ku tahay, waa rukniga shanaad ee arkaanta islaamka wey. Waxaan ku waajibayaa qofka mukalafka ah cumrigiisa hal mar ayuunbu waajib yahay wey. Oo sida xadiiskii Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu tilmaamayey, nabigaa noo khudbadeeyey buu yihi, deetana waxa uu yihi: ayuha annaas, qad farada calaykum alxaj, qad furida calaykum alxaja faxajuu. Dadoo waxaa laydinku faral yeelay xajkee xajiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin saxaabadii dhegaysanaysa ka midabaa wuxuu yihi: kulli caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kastaan soo xajiyeynaa? Wuu ka aamusay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuu ku celiyey, wuu ka aamusay. Saddex jeer markuu ku celiyey ayaa wuxuu yidhi nebigu: low qultu nacam lawajabat, yani haddaan haa idin odhan lahaa waa idinku waajibi lahayd, walama stadactum, manaydaan karteen. Qofku intuu dee beled fog ka yimaado, inuu sanad walba xaj ka yimaado, sida salaada oo kale haddii la odhan lahaa yani waxa weeyaan la soo celceliyo, maydaan karteen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daruunii maa taraktukum, ii daaya waxaan aniguba idinka tegay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa inamaa halaka man kaana qablakum, waxay ku halaagsameen dadkii idinka horreeyey, bikahrati su'aalihim, su-aalahoodii faraha badnaabaa halaagay, wa ikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafkii ay yani waxay isku khilaafayeen nebiyadooda. Wa idaa amartukum bishayin, markaan wax idin faro, faatuu minhu ma stadactum, waxaad ka samaysaan inta aad awoodaan. Wa idaa nahaytukum, haddaan idiin diido, can shayin, shay haddaan idiin diidana, fadacuuhu, ka taga buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska imaam Muslim baa wariyey iyo Axmed Ibnu Xambal iyo keyrkoodba. Marka xajku waa cumriga waa hal mar weeye. Wixii intaa ka dheeraada qofkii dee karti iyo dhaqaalo u haystaay waxa weeye sunno ayuunbuu noqonaya wey. Hal mar baa qofka cumriga laga rabaa. Marka waxaa ilaah yidhi markaa man istadaaca ilayhi sabiila, sabiilkaasna nebigu isagaa macneeyey sala allahu calayhi wasalam, azaadu waraaxila buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sahay iyo gaadiidkii aad raaci lahayd buy. Waa inaad haysato in dadaa aada maqan tahay wixii aad soo masaariifaysan lahayd oo aad kusoo noolaan lahayd, oo dee lama rabo inaad adigoo yani waxa weye xaaji haddana dadka wax weydiisato oo yani waxa weye halkaa aad ka baryotanto. Waana ku tala gashaa oo xoolahaaga qaadato wey. Arrinta labaadna waa inaad dee gaadiidkii aad ku gaari lahaydna haysato, oo de hadduu kaa fog yahay oo gaadiid u baahan yahay, sida yani waqti inagoo kale dee waa saayidii aad diyaaradda ku raaci lahayd iyo kharashkii diyaarad wax oo dhan waa inaad haysato wey. Labadaa haddaad isla hesho, xajku markaa waajib ayuu kugu noqonayaa, waajib ayuu kugu noqonaya way. Azaad waraaxila. Waxaa kaloo lagu daraa dee amnu ariiq, dariiquna inuu aamin yahayo yani waxa weeyaan xadiista qaarkood baa tilmaamaysa dee haddii aan cabsiiba jirto oon meeshaba tegi karaynin inay yani waxa weeye iyadana aan xajkii lagu lahayn. Xajkana waa in loo degdego, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: tacajaluu, u degdega, ila alxaji, yani u degdega, fa ina axadakum laa yadri maa yacr, yani ma garanayo qofku wax ku soo kordhi doona oo ku iman doonee, u dhaqsada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku markuu helo waa inaan waxba dib usii dhiganin ee uu yani waxa weye fursadaas uu ka faaidaysto wey, fursaddaa ka faaidaysto. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina allaha ilaahay haniyun can alcaalamiin. Halkan kufriga Ibnu Cabaas wuxuu ku macneeyey waa qofka diida oo xajka iyo faradnimadiisaba inkira, kaa dee isaga muran kama taagna inuu kaafir yahay, leanna waxa weeyaan shareecada islaamka xajka waxay wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam ama shanta tiir islaam buu ka mid yahay. Qofka diidana ummaddu waxay heshiis ku yihiin ama muttafaq ku yihiin inuu ku gaaloobay. Waa qof la yidhi uun markaa salaadu diinta kama mid aha, ama soonku kama mid aha, ama tawxiidkuba kama mid aha, xukunkaas ayuunbu qaadanaya wey. Culimada qaarkood baase waxay leeyihiin yani waxa weeyaan waa qofka awoodaba ee haddana xajiyi waayaa goodigani ku jira. Oo Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man malaka zaadan, qofka yani waxa weeyaan hantiyey zaad wa raaxila iyo gaadiidkii uu ku tagi lahaa.
Walam yaxuja, oon soo xajin beyt Allah, falaa yaduruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaasi waxba yeeli maayo, maata yahuudiyan aw nasraaniyan, inuu ku dhinto yuhuudnimo iyo inuu nasraaninimo ku dhinto. Deetana rasuulku wuxuu yihi waxa yani waxa weeyaan wadalika bian Allaha qaala, taasina waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Xadiiskaas waxaa wariyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Mardaweyhi iyo Ibnu Jariir Atabari ayaa labaduba tafaasiirtooda ku wariyey wey. Waana dee waciid aada u adag. Marka qofku yaanu dhayalsanin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo inuu yani waxa weeyaan faralkaas uu soo guto wey. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaab, ahlukitaabow, lima maxay baa takfuruuna uga gaaloobaysaa biaayaati illaah, aayaadka ilah maxaad uga kufriyaysaa? Wallaahu shahiidu, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaab, lima maxay baa tasuduuna aada uga hor joogsanaysaan dadka can sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa aada uga hor joogsanaysaan. Macnaa waxay isku darsadeen inay faasidiin yihiin oo Ilaahay ka kufriyeen subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisii, iyo inay mufsidiin yihiin oo dadka ay sharka ugu yeedhayaan, wanaagga iyo wax wanaagsanna ay ka hor joogsanayaan, ay kala dagaalamayaan wey. Waa dhaqankooda wey. Wa antum shuhada tabquunaha, idinkoo la raba ciwajaa, qallooc ayaad rabtaan. Waxaad rabtaan dadku inay diinta ka baxaanoo diin la-aan ay noqdaan wey. Waayo waxaan munkaraadkee maanta dunida socda iyagaa macalimiin ka ah. Hadaad maqasho dad baa rag baa rag guursaday iyo dumar baa dumar guursaday iyo haddii Alla ku roon yahay riba, yani waxa weeyaan la xayeysiiyaayo dunida lagu faafiye, waxaan oo dhan nimanka ahlu kitaabka iyagaa macalimiinka wey. Waxaanay rabaan in dadku diinta Ilaahay ay ka leexdaan oo markaa bilaa diin ay noqdaan. Ciwajka markaa waxaa la yidhahdaa iyo cawaj baa kala jira. Ciwajku waxaa la yidhahdaa waxyaabaha macaanida ah, sida diinta iyo haddii Alla ku roon yahay yani waxa weeyaan camalka la samaynayo iyo waxyaabahaas wixii gala ee qallooca ciwaj baa la dhaa, caynkaa la hoos dhabaa. Cawajkuna waa waxyaabaha maadiyaadka. Iminka tiirkaasoo kale hadduu qalloocsamo, dee cawaj baa ku dhacay baa la odhanaya, ama geed ama yani waxa weeyaan xubin jirkaaga ka mid a haddii ay yani waxa wey qallooc ku yimaado, cawaj baa la odhanayaayo. Sidaasay marka u kala duwan yihiin. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha bigaafilin kii moog camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nimankaas iyo xumaantooda inooga warramay iyo dulmiga iyo xadgudubkooda, waxaa halka lainooga sheegaya marka digniin dadka noocaas oo kale ah inaynu ku dayanno ama aynu adeecno ama aan u qaadanno inay yihiin dad model ah oo lagu dayan karo oo wanaag wada. Yani waa looga digaya dadka muslimiinta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka low, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, qayb, min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiye, alkitaaba, yaruduukum, waxay idiin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriin, gaala idiin celinayaan wey. Marka hadeecina baa la leeyahay, waayo waa xaasidiin, waxay ka xaasidayeen dadka muslimiinta ah waxa Ilaahay siiyey ee fadligiisaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo diray rasuulkii ugu khayr badnaa, Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala kitaabkii ugu fadli badnaa. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduukum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim, buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Marka dadka noocaas oo kale ah oo sidaa idiin neceb miyaa ka ogolaanaysaan? Yani waxa weeye hayeelina wey. Wa kayfa, sideebaa, takfuruuna, u gaaloobaysaan, oo macnaha kuwa aada u adeecaysaan ood nebiga uga tegaysaan sala allahu calayhi wasalam, wa antum tutlaa calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluh, idinkoo labadaa tiir haysta oo qur-aankii Ilaahayna idin dhex yaallo oo habeen iyo maalin laydinku akhriyayo, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalamna idin dhex joogo. De waa xilligiisii sala allahu calayh wasalam, maantana sunnadiisii baa taalla oo wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aynu uga baahnayn wax weeye waa la hayaa wey, iyadoo saxiixa oo sidii nebigu ugu hadlaya ayayna dhex yaallaan, oo wax kasta oo yani waxa weye inxiraaf oo ku dhici lahaana laga ilaaliye weeye. Rag baa Ilaahay u diray. Marka yani waxa weeya waa caynkaas weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: Ayulmu'miniina acjabu ilaykum iimaana? Mu'miniinta kuweebaa iimaankoogu u yaab badan yahay oo idinku macnaha waxa weeyaan aada la yaabi lahaydeen dadka iimaankooda Ilaahay siiyey iyo heerka u gaadhsiisan yahay? Markaasaa waxay yidhahdeen almalaa'ika, dee waa malaa'igta wey, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Nabigu wuxuu ku yidhi: wakayfa laa yu'minuuna walwaxyu yanzilu calayhim? Oo sidee baanay iyagu dee iimaankoodu aanay iimaan u yeelanayn ayadoo waxyiguba uu ku soo dego, har iyo habeen baaba hadalkii Ilaahay ku socdaa wey oo soo gaadhayaayo. Yani waxa weeyaan xilligaas iminka innaga dee waxyigu inaga joogsaday, laakiin malaa'igta mar walba awaamir baa Ilaahay soo siinaya subxaana wa tacaala oo ka soo qaadayaan oo ribooday gudbinayaan. Marka dee makhluuqa sidaasihi sidee baa iimaankooda u sugnaa waayayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaha: fa naxnu, haddaba waa annaga wey, annaga dee ku dhex joogno, Qur-aankiina nagu soo degayaa, Nebi Maxamedna habeen iyo maalin yani waxa weeyaan la soconna. Markaasaa nabigu waxaa ku yidhi: wa kayfa laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum? Oo idinkuna sidee baydan iimaan u yeelanayn oo iimaankiinu aanu xoog u noqonaynin anigoo habeen iyo maalin ba idin dhex jooga oo dhexdiina ku sugan? Markaasaa waxay yidhi: fa ayu nnaasi acjabu iimaana? Haddaba kuweebaa iimaankooda ugu yaa badan yahay? Nabigu wuxuu yihi: qowmun yaji'uuna min bacdikum, waa qolo dabadiin imanaysa wey, yajiduuna suxufan, waxay la kulmayaanuun yani kutub iyo suxuf iyo xaashiyo qoran, yu'minuuna bimaa fiiha, waxa ku jirun bay rumaynayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee inaguma nebiguna aragnay kitaab qur-aan baan soo gaadhnay oo layna yidhi waa kitaabka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yihi markaa yani waxa weeyaan yuuminuuna bima fiiha, waxay rumaynayaan markaa waxaa ku sugan, kuwaasaa iimaankooda ugu yaab badan yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis tiro badan baa marka kusoo aroortay. Xadiis kale waa kiilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaan lahaa inaan walaaladeen arko. Manan anagu walaalada ahayn? May, idinku asxaabteydii baa tihin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin walaaladay waa kuwa iman doona wey. Almuhim marka yani waxa weye waa bishaaro. Deetana Ilahay wuxuu leeyahy: waman yactasim billaah, qofka Ilaahay qabsada oo macnaha waa xadhigga Ilaahay qabsada, Ilaahay tala saarta, Ilahay subxana wa tacala isku dhiiba, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan baa Ilahay marinaya subxaana wa tacala. Marka Ilahay ku xidhnow. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka low, itaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsida uu idinka mudan yahay wey. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: an yutaaca falaa yucsa, waa in la adeeco oon la casiin, wa an yudkara falaa yunsaa, waa in goor walba la xasuusnaado oo la hadal hayo oo aan la ilaawin, wa an yushkara falaa yukfar, waa Ilaahay loo mahadnaqo wax kastoo xaggiisa kaaga yimaada oo aanad Ilahay nicmadiisa ka kufrin wey. Taqu llaha xaqa tuqaatih, iyadoo marfuucana waa la weriyaa wey. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinkoo ah, muslimuun, kuwa muslimiina mooye. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa, jamiican, dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina buu leeya Allah subxana wa tacaala. Macnaa kitaabka Ilaahay ku midooba, xadhiggaa Ilaahay haydin mideeyo, qabsada. Markaa xadhigan Ilaahay ee na midaynaya waa maxay? Bixabli illaah ee kitaabullah. Way nebigu isagaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo yidhi kitaabka Qur-aankii waa xablullaahi almatiin, waa xadhigii Ilaahay ee adkaa weeye. Ilahay ku sheegay, ayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qabsada, walaa tafaraquu, hana kala tegina wey. Marka tafaraaruqa ummadda iyo kala jabkeedu wax Ilaahay raalli ka yahay maaha wey. Ikhtilaafka yani waxa weeyaan oo yani waxa weeyaan dee culimadu way waxa labay u qaybiyaan. Midi waa in la isku khilaafo usuusha diinta, oo matalan yani waxa weeyaan kitaabka Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay iyo mayana waa makhluuq Ilaahay abuuray, waa usuusha diinta wey. Marka khilaafkaas wixii ka dhasha firaq baa la yidhahdaa. Laakiin masaa'ilka furuucda ah, yani waxa weeyaan sida yani waxa weeyaan bisinka ma kor baa loo dhigaya marka la tukanayo mise hoos baa loo akriyaya, salaada subax maa la qunuunaya mise la qunuudi maayo, waxyaabahaas furuuc baa la yidhahdaa wey. Furuucdaasna yani waxa weeyaan culimadu khilaafka isku khilaafaani ma aha mid kan iminka aayaddu ay ka hadlaysa maaha wey, faraaruqa ay ka hadlaysana ma aha. Marka qofkan ina iskaga khaldamaana ma aha. Waxaan laga hadlayaa tafaraaruqii waa usuushii diinta weeye. Waana tan nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Xadiiskii yani waxa weeyaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu uu tilmaamayay markaa inay yani waxa weeyaan ummaddanina ay tafaraaruqi doonto, maxaan ku dhaha, ummadihii ka horreeyay inay tafaaruqeen, reer Bani Israa'iil 72 firqo, ummadana 73. Deetan nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan markii la weydiiyey waa ayo, waa dadka aniga iyo asxaabtaydu waxaan ku sugannahay ku sugan ayuunbaa badbaadaya wey, ilaa waaxida buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan taasaa marka yani waxa weya Ilaahi subxaana wa tacaala faraaruqaasa ilahay inooga digayaa weeye. Man axaba an yuzaxzixa can innaari wa yudkhila aljanna faltudrik maniyatahu wayuuminu billahi walyowmi alaakhir wayaأti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka jecel in naarna laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, dadkana ula dhaqmaya sidaa uu jecel yahay in iyaguba ula dhaqmaan buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, oon dadka ku xadgudbaynin. Wadkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina ahaatay, id wakti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa cadowa, oo faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinii uu mideeyey oo isku keenay wey. Marka si gaara aayaadkan marka la marayo culimadu waxay xusaan yani waxa weeyaan reerkii la odhan jiray Ansaar ee nebiga Madiine kusoo dhaweeyey. Waxaa la yidhaahdaa yani labadaa reer waxay dagaalamayeen 40 sannadood ayay dagaalamayeen, dagaal jaahiliya oo qabaliya oo yani waxa la isku dilaya uu yahay kana waa ree hebel, kana waa ree hebel, sida maanta Soomaalida haysato wey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu ku mideeyey diinta Islaamka oo ay ku walaaloobeen oo ay dad isjecel oo afka wax ku kala goosan noqdeen, oo mid walba midka kale uu naftiisa ka horreysiinayo. Marka nimankii Yahuudda ahaayee awal bay isku diri jireen, mashruuca ka shaqayn jiray, arrintaasi way u bogi waayeen. Marka waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka midabaa wuxuu soo maray nin la odhan jiray Shaas ibnu Qays ayaa wuxuu soo maray ee dhalinyar ree Aws iyo ree Khasraj oo meel iska fadhiyo oo aada iskula faraxsan oo yani waxa weya kaale arag aan waxba ka qasnayn. Dabadeetana qoladoodii buu tago, wuxuu yihi: "Wallaahi haddii kuwaasi noo heshiiyaan Madiine sii joogi mayno." Marka nin buu usoo diray yaroo dhalinyaro oo dee iyagun yani waxa weeyaan la fila. Dabeetana wuxuu yihi: "Dee waa isgaranayaan oo dad meelooda degane, nimankaa waxaad samaysaa, waxaad uga sheekaysaa dagaaladii soo dhex maray ee muddada iyo waaqicooyinkii, waxyaaba noocaas oo kalea." Dabeetana ninkii baa sheekadii ku dhex darsaday, Ibliis lagu yani lasoo diray. Dadkii sheekadii hayhayeen iyo farxaddiiba intay iska ilaaween bay sheekadii dhegaysteen. Oo markii dambea maxaa la isu qabsaday? Ile qabaa'il marka la yidhaahdo, reer walba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu ugu dagaalyahansan yahay, goob walba ku guulaystay, dadka kalena jebiyey. Dee wax 40 sano soconaya maxaad umalaynaysaa? Waa qaabka dee maanta Soomaalidu ay isu aaminsan tahay wey. Dabeetana raggii waxay yidhahdeen: "Maya, annagaa idinka adkaanay, annagaa idinka adkaano, sheekadiyo ma idinkaa waxaa samayn karaa?" Dabeetana waxaba la yidhiba: "War maxaaban iskaga haynaa dee farda la isku hay, maxaa la iskaga faani, imika waa wada joognaaye, soo diyaar garooba." Arrintii baa markaa nebiga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Nimankii waa isku hub urursanayo oo yani waxa weeyaan baashii baa raba inay hadda cusboonaysiiyaan. Ise nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliya, waar ma dacwadii iyo baaqii jaahiligaad ku dhawaaqaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anigoo idin dhex jooga ayaad waxaas yani waxa way odhanaysaan?" Deetana aayaadkan buu ku akriyay nebigu calayhi salaatu wasalam: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Dee waa dad iimaan le, markiiba way ooyeen oo way isdhuldhulkadeen oo way isku soo noqdeen oo caynkaas yani saas ayuu ku xaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee mashruucaasi maantana uu socdaa uun dadkan yani waxa wey la kala kari laayaaye waxaan dunidaba ka dhicin laga sheegayo, waxaasaa marka ku dhex jira wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: "Waltakun, ha ahaato, minkum, idinka, ummatun, ummad, ummadaasoo yadcuuna ila alkhayr, wanaagga dadka ugu yeedhaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga faraya, oo wixii sharci ahaan iyo caqli ahaanba ku fiican Caqliga saliimka ah iyo sharciga munasalkiihi waxba isma diidaan. Marka yani waxa weeyaan wanaagay farayaan, khayrkay dadka ugu yeedhayaan, wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuflixuuna, kuwa guulaysanaya waa kuwaasuu leeyahay. Waa qasri baa ku jira, macnaa cid kale oo badbaadaysa oo liibaan gaadhaysaay ma jirtay ka dhigan tahay wey, hum almuflixuun. Marka xuduud buu leeyahay oo dee wanaagga la isfaraya iyo xumaanta la iska reebayaa ee mar walba awooday ku xidhan tahay, laakiin waxaa laynoo sheegayaa cidda badbaadaysaay inay tahay cidda wanaaggana dadka yani waxa weeye ugu yeedhaysa, xumaantana dadka ka reebaysa wey. Deetana yani waxa weeyaan waa kii nebigu lahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi. Dee mar bay awood gacan ay u baahan tahay, awooddeedana aada leedahay, marka inaad dib u dhigata maaha. Qofkii munkar arka gacantaa ku suuliyo. Fain lam yastadic fabilisaanihi, hadduu taa awoodi waayo ha ka hadlo, xumaanta ha sheego, cidda xumaanta wadana ha yani waxa weeyaan ha waaniyo. Fain lam yastadic fabiqalbihi, hadduu taa waayana qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan buu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Axaadiista qaarkood waxay leeyihiin intaa wax ka dambeeya oo xad iimaani maba jiro, xataa firi yani waxa weeyaan khardalana ha noqotee. Marka haddaad xataa xumaanta qalbiga ka nici weydo, iimaanba melihid bay ka dhigan tahay wey. Markaa dee haddaad nici weyda maa, haddaad bogaadisaba ka waran ood baga tidhaahdo meel dulmi ka dhacay oo dad lagu laayay oo xumaani ka dhacday oo munkar lagu galay oo dhagar lagu galay oo Ilaahay yani waxa weeyaan naf uu yidhi yani waxa weeyaan in la dilaa xalaal maaha aad tidhi, yani waxa weeyaan oo la dilay adigoo tolkaa ku taageeraya, haddaad bogaadisa ka waran, ma iimaan baa kuu jira? Khatar wey. Waay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa takunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tagtagay oo qaybsamay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum intuu u yimid dabadeed albayinaat, xujooyinku ay u yimaadeen. Markaa tafaraaruquna wax la ogol yahay maaha. Tafaraaruqa hadda laga hadlaya, khilaafka laga hadlayaana waa usuusha diinta in lagu kala tego lama ayaa yani waxa weeyaan ayaa noqonaya firaqu ay ka dhalanayaan weeye. Marka waxaa lagaga badbaadayaa xadhigga Ilahay baa lagaga badbaadaya, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaga badbaadaya, waana sida aayaadka soo socda ay noo sheegayaan wey. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn, waa kuwii tafaraaruqay weeye. Yowma maalin buu u sugnaaday tabyadu ay iftiimi doonto wujuuhu wejiyaal, waa wujuuhda Ahlusunna Waljamaaca wey. Wa taswadu wujuuhu wejiyana way madaaboon doonaa, madoobaan doonaan wujuuhu ahlulbidac wey walikhtilaaf. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswadat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, maxaa lagu odhan doonaa? Akafartum bacda iimaanikum, iimaankiini kadib miyaad gaalowdeen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkan dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum ayaad ku gelaysaan wey. Sabab buu u yahay gaalnimada aad ku dhacdeen baa inaad naarta gashaan sabab u noqotay. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyadooduna, iyagana fa fii raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisay hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Tilka taasi aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeye, natluuha aan akhriyayna calayka korkaaga bilxaq. Wama allaahu ilaahayna ma aha yuriidu kii rabo dulman gardarro lilcaalamiina, caalamka lama rabo. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, waxaa ku sugan cirarka, wamaa fi lardi, wa ila llaahi alla xaggiisunbaa turjacu loo celiya alumuuru arrimahana. Kuntum waxaad ahaydeen, yani waa ficil maadi wey, min qadiimi zamaan in Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan sii karaameeyey ayay ku tusinaysaa. Khayra ummatin, ummadta ugu wanaagsan, ukhrijat linnaas, oo dadka loo soo saaray weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 70 ummadood ayaad buuxiseen buu yidhi, oo aada noqoteen wa akramuhaa cala Allahi caza wajal, ummadda ugu karaamo badan aada noqoteen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku noqdeen marka? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa dadka faraysa, watanhawna cani lmunkar, xumaantana waad reebaysaa, watu'minuuna billah, yani Ilaahayna waa rumaysan tihiin, oo yani waxa weeye dhaqankaas ayaad leedihiin wey. Marka ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam karaamadaasay leedahay. Xadiiskii dheeraa oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo soo bandhigo ummado la tusay.
Ummadihii ambiyada loo soo dhigay diray oo dhan baa lay tusay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan arkay nebi dhan oo jameec koox yaroo farakutirisi la socoto, qaar ay laba ninba la socdaan, mid aan cidiba la socon buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anoo xaaladaa ku jiraa waxaa lay tusay buu yidhi hir weyn oo bini aadan ah. Markaasaan u qaato yidhi ummadaydii. Waxaa laygu yidhi waa ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam. Ee waxaa laygu yidhi xaggan kale eeg. Dabeetana waan eegay, waaba tiro tiradii ka badan weeye. Haddana xaggan kale eeg, waa tiro tiradii kasii badan weeye. Markaasaa waxaa laygu yidhi kuwani waa ummadaada, haadihi ummatuka, ummadaadi wataas weeye. Wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa ku jira 70,000 oo jannada xisaab la-aan ku galaya, aan xisaabba marayn wey, cadaabna aan la kulmaynba. Deetana nebigu gurigu iska galay, masaajidkii ku yaalay gurigiisi oo albaabka aynu ka baxay nunbaa guri qolalkiisuna ku yaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii marka waxay isweydiiyeen, war kuwa khayrka badan li talow waa ayo? Qaar waxay dhahen waa kuwii islaamnimada ku dhashayoo shirkiba aan soo arag, ile inagu dee gaalnimaynu soo maray mayna. Qaarna waxay yidhahen waxbaa markaa la sheeg sheegay. Deetana nebigu maxaan ku idhahdaa wuu ku soo baxay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, bal nooga waran kuwaas, annagu dee waxbaan isnidhiye. Wuxuu nebigu hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquun, waa dadka aan wax isku tutufin buu yihi. Yani waxa weeyaan dee aan isticmaalin waxyaabahan de marka qur-aan iyo dikri la isku tufaya maahe, waxyaaba kaloo la isticmaalo shacwadaa baa jirta. Marka maxaa ma laha buu yihi. Walaa yaktawuuna, isma gubaan, walaa yatadayaruuna, ma baarasaystaan, wa calaa rabbihim yatawakaluun, ilaahumay tala saartaan. Marka saxaabi la odhan jiray Cukaasha ibnu Mixsin ayaa kacay oo wuxuu yihi udcu llaha an yajcalanii minhu, Ilaahayow, rasuulka ilaahayow, waxaad ii baridaa 70,000 inaan ka mid noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi anta minhum, ka mid baa tahay. Nin kalaa markaa kacay oo saxaabigaa ku dayday oo wuxuu yidhi anigana Ilaahay bari inuu iga kuwa mid ka mida iga dhigo. Sabaqaka biha Cukaasha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka almuhim waxa weeyaan ummadda nebigu sidaasay tira ahaan iyo tayo ahaanba ay u badan tahay, ay u karaamaysan tahay wey. Tirana waa ummadda ugu badan ee jannada gelaysa, tayadeedana waxaa ka mid ah 70,000 oo aan xisaabba marayn inay ku jiraan wey. Ilahay baa karaameeyey. Waxay ku karaamadaa ku heleenna waa maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar wey. Hadday taa ka hadhaan, ceebtii Ilaahay uu xambaariyey reer Bani Israa'iil ayuunbay mudanayaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Saa darteed baa Ilaahay muxuu ku xijisiiyey ceebihii nimanka Yahuudda ah, oo wuxuu yidhi walow aamana, hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaab, nimanka ahlulkitaabkii, lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnayd. Minhum lmu'minuun, waxaa ka mida in mu'miniina waa in yar, Cabdillahi bni Salaam iyo dhowr fara ku tirisa ayaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka islaamay wey. Wa akharuhum alfaasiquun, badankooduna waa faasiqiin weeye. Lan yaduruukum, laakiin idinku dhibi maayaan, ilaa adaa, yani waxyaabo yar yaroo afxumaa iyo yani waa aflagaadaa mooyaane waxba idinma yeeli karaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wain yuqaatiluukum, laakiin waa goorma? De waa marka ummadda muslimiinta ay Ilaahay ku xidhan tahay oy kitaabkoodii midigta ku haystaan oy sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqayaan wey. Maaha dad aan la kala garanayn oo kii gaalka iyo kii muslimkiiba dhaqankooda iyo yani waxa weeye astaantooda waxooduba ay isku wada mid yihiin, maaha cidda laga hadlayo. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaana, yuwalluukum aladbaar, waa ballanqaad Ilaahay weeye, dhabarka idin jeedinayaan, dabada idin tusayaan, uma laa yunsaruuna, deetana loo hiilin maayo. Duribat calayhim dilla, Ilaahay wuxuu saaray dulli, aynamaa huqifuu, meel alle meeshii laga helaba waa niman dullaysan weeye. Maxay marka ku badbaadaan oo ay yani waxa weeye dunida ugu amarku taagleeyaan? Waa inay laba xadhig haystaan, ilaa baxablin min Allah, xadhig Ilaahay subxaana wa tacala. Maaha diin Ilahay ku dhaqmaan, laakiin yani waxa weya magan Ilaahay igu geli buu ku odhanaya, markaasa lagu magan gelinaya. Wa xablin min annaas, iyo xadhig ay dadka ka haystaanoo waa dad yani waa isku dhedhejinta iyo tasanuca iyo waxyaabaha noocaas oo kalea xarfaanku wey. Marka inay dad markaa magan ka helaan mooyaane. Wa baa-uu, waxay la noqdeen bigadabin min Allah, Cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waduribat calayhim almaskana, dullina Ilaahay waa saaray subxaana wa tacaala iyo liidasho. Dalika taasina waxay ku dhacday biannahum ayagu kaanuu waxay ahayn yakfuruuna, caada bay u leeyihiin inay ka gaaloobaan biaayaati illaah. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, ambiyadana way dilayeen oo way leynayeen. Marka waxba dee dilku waa halkii ugu dambeysay soo maaha. Aflagaada iska daa, dacaayad iska daa, waxyaabo kale inay yani waxa weya xool xaaraan xoolahooda ku cunaan, ambiyadaa bay leynayeen buu ley Alla subxaana wa tacala. Kuwa miyaynu dee ka sugaynaa inay u naxaan dad muslimiina oo ducafa ah oo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo wax noocaas oo kalea wey? Waa qatalat lambiyaa wey. Marka nimankaa yani waxa weeya waxa keliya ee yani waxa weeyaan sharkooda lagaga badbaadi karaa waa in la iska celiyo wey oo sutida loo qabto. Ilaahay baana ballan qaaday, haddaad dagaal foolka fool iskugu timaadaan dhabada idiin jeedinaya. Waa adiga arka kuma dhacaan da imika masaakiintaa yaryar ee akeega la yaacaysa ee guryaha ku dhuumanaya, boolaha ka soo baxaya ayaanay ku dhici karin weeye, iyagoo yani waxa weeyaan bullet proofkii xidhan oo wax walba xidhan oo wax walba samaystay ayaanay taangiyada kasoo dhaadhacay. Awragnimada iyo geesinimada iyo waxaan dee dunida lagu wareerinaya. Dalika taasina waxay ku dhacday bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim weeye, wa kaanuu yactaduun, iyo inay yihiin kuwa xadgudba. Wallahu subxana wa tacaala.